Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu Soomaali diiday inuu dhageysto ayuu wuxuu yidhi Midowga Afrika ayaan u dhiibtay si Soomaaliya doorashadeeda wax uga qabato. Waddanku tegeyna waa taqaanaa. Midowga Afrika markay fadhiisteenna special envoy markii u horreysay iyadoo Soomaaliya kuma gaar ahaan ayaa Midowga Afrika Soomaaliya usoo magacaabeen. Wuu ka dhashay ogeed, kadib haddana qayliyey, asaana geeyey meesha asoo la cararaya.
Markii arrintaasi dhacday, investigation si kastaba ha ahaato, idinku inaad dagaal abaabusheen, xildhibaanadii 15-ka ee baarlamaanka laga hakiyey iyo raggii kale mucaaradka ee madaxweynayaashii hore ka mid ahaayeen, inaad dagaal abaabusheen, shacabka Muqdisho aad qixiseen, eeddaasi ma qirsantii inaad gasheen?
Qabyaaladiisu hadda qabyaalad fogfog maahane, waa mid googo'day weeyaan. Dadkan wuxuu isaga dhigaa weji Facebook tusaa. Qabyaaladna waa qabyaalad socota.
Xildhibaan, markaan fiirino, waxaa laydinku eedeeyaa labadiina dhinacba, qoladiina mucaaradka iyo qoladan madaxweyne Farmaajo odayga u yahay, in midkiinuuna dastuurkii Soomaaliya ee kumeelgaadhka ixtiraamin ee idinka laydinku doortay. Waxaa la sheegaa in mar walba dastuurka soo dariishataan oo idinkuna aad tidhahdaan madaxweynihii dastuurkii buu jebiyey, isaguna uu yidhaahdo maaragtay xildhibaanada firimbiga u afuufaya dastuurkii bay jebiyeen. Marka dastuurka ee aan fiirino Soomaaliya u dhiganaya kumeelgaadhka, waa ay cidda jebinaysa?
Dastuurka soo waa khiyaano qaranba. Waa maxkamadda lagu geeyey. Waddanka hadduu sharci ka jira, sharcigu shaqaynayo, maxkamad baa lagu geyn lahaa. Soo qodob maaha, khiyaano qaran weeye. Madax banaanadii dalku dhiibay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay-adda DP World ayaa baarlamaanka intuu fadhiistay waxay dhaheen Soomaaliya kama shaqayn karto maadaama midnimada Soomaaliya wax u dhimaan. Waa la saxiixaa loo ilaa hadda wuu haystaa, wuu ku warwartamaa, muu saxiixin.
Heshiiska mushixeen?
Muu saxiixin, wuu haystaa, ilaa hadda wuu haystaa, muu saxiixin. Soo laba maaha. Qodobka saddexaad, guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka mudane Jawaari ayaa si sharci darro ah oo qasab ah ayaa ciidanka inta laga qaatay 45 cisho buuq uu jiray oo mooshin feega laga keeno, dad dhintay ku jiraan la keenay, oo kadib uu dhahay asagoo dad dhintay ku jiraan hataa feeg uu yahay, hataa shuruucda aan soo marin, waxaan ogolahay cod aan ku kala baxno, codkii aan ku imaaday ha laii qaado. Sharcigana wuxuu leeyahay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu doortaa cod sir ah.
Cod sira
ayaa lagu doortaa, cod sirna waa lagu ridaa.
Gacantaag laguma rido?
Gacanta lagu ridi karo, cod sirna waa lagu ridaa. Madaxweynaha cod sira lagu doortaa, cod sirna waa lagu ridaa. Madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka saddex meelood waxay isaga mid yihiin, saddex meelood oo laba meel ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ridi karta. Waxaan dhahnay okay, waxaa keenta ma ku qanacsantihin? Ha, baarlamaanka aan ku kala baxno, codka sirtaa ha la aado. Wuu diiday. Ciidamada Soomaaliya dhan baa dal iyo dibadda gudaha jooga dhan baa la keenay, gobollada dhan baa laga soo ururiyey, baarlamaanka waa lagu qabsaday. Wixii ka dhacay dib lagama sheekeynayo. Waa qodobka saddexaad ee dastuurka ku tumashadiisa. Qodobka afaraad, maamul goboleedyada. Dastuurka wuxuu leeyahay qodobkiisa 120aad, doorashada dowlad goboleedka waxaa lagu maareynayaa dastuurka dowlad goboleedkaas. Waddanka federaal.
Ka federaalka laguma maareynayo?
Federaalka lagu maareynaya, kan dowlad goboleedka lagu maareynaya. Waa tirada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka federaalka kuma qornay, dastuurka dowlad goboleedka ku qoran yahay. Puntland 66 weeye tusaale ahaan, 89 waa Galmudug, Jubbaland waa 75, 95 waa South West. Maxaa tusaalahan kaga soo qaadaya? Dastuurkooda ku qoran tahay, cod sir inay ku dooranayaan, shuruud madaxweynaha laga rabo. Weli lisma waafajin dastuurka dowlad goboleedka federaalka, lisma waafajin, laakiinse waxaa lagu maareynayaa fulinta oo madaxweynaha ah iyo sharci dejinta baarlamaankooda ah, waxaa lagu maareynayaa dastuurka dowlad goboleedkaas. Wuu diiday. Baydhabo wuxuu ka sameeyey waa og tahay, dhiig buu ku daadiyey, dastuurka tumasho weeye, waa khiyaano qaran. Dhuusamareeb waa la socotaa wuxuu ku sameeyey, Gedo wuxuu ka sameeyey waa la socotaa, Kismaayo wuxuu damcay inuu ka sameeyo waa la socotaa. Taasna waa dastuur jiban cad iyadana qaran ku tunta. Soo afar maaha. Waxaa kuu soo haray qodobka ugu muhiimsan, ra'iisul wasaare process doorasho aan lagu keenin, aan mooshin lagaga keenin, 55-ta xildhibaan mooshinka ayna keenin, ajandaha doorashada inta wuu dhacay la dhahay, ayaa asagoo madaxweynaha qaranka wuxuu dhahay waan aqbalay.
Idinku meeqa jeer baad dastuurka jebiseen?
TPLF keliya laga hadlaa iyo dhibaatadeeda. Yes, TPLF dhibaata geysatay, dhib weyn bay u geysatay ummadda Soomaaliyeed, hadal ma laha. Laakiinse Meles Zenawi iyo Mengistu iyo Xeele Salaase iyo Menelik iyo Abiyey iyo Xeele Maryam waa isku mid.